لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله، وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون.
العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، Weli waxaan ku dhex jirnaa suuratulbaqara. Waxaan soo bilownay axkaamtii xajka. Ilaa wuxuu tilmaamay xajkii cumrada alla dartii u dhammaystira. Haddii laydin xabaasana wixii idiin fududaado hadiya bixiya, madaxiinaha xiirina ilaa xoolaha laga gaaro meeshii lagu qali lahaa. Qofkii jiran amase dhib madaxa ka qaba oo xiirta waxaa laga rabaa fidya soona ama sadaqa ama gowraca. Haddaad aamin noqotaan qofkii ku cimrays, qofkii ku tamatuca cumro ilaa xaj laga gaaro, wixii u fududaado hadiya baa laga rabaa. Qofkii aan awoodinna wuu soomayaa 3 maalmood oo xajka gudaheeda ah. 7na marka ehelkiisa uu u laabto waa 10 buuro ah. Xukunkaana waxaa iskale dadkan xaramka deganayn. Wattaquu allaha waclamuu ana allaha shadiidu alciqaabi. War Ilaahay ka cabsada, ogaadana Ilaahay inuu shadiidulciqaab yahay, ciqaabkiisuna adag yahay. Weli axkaamtii xajkaa markaa noo sii socota. Alxaju, xajku, ashhurun waa bilooyin, macluumaatun oo la yaqaano. Ee faman ruuxii farada isku farad yeelo isku qora fiihinna bilooyinka dhexdooda alxaja xajka isku waajib yeeloo niyeysta inuu xajinayo, falaa rafatha, rafath yuusan la imaanin, waa jimaac iyo afxume, walaa fusuuqa fisqina yuusan la imaanin, walaa jidaala iyo doodba filxaji xajka dhexdiisa. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu allaahu, Ilaahay wuu og yahay. Watasawaduu sahay qaata, fa ina khayra azaadi zaad waxaa u khayr badan attaqwaa, taqwadii alla ka cabsigee. Wattaquuni igana cabsada buu dhahay Ilaahay, yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahow. Ilaahay ka cabsada dadka ulil albaabkee caqliga lahow. Xajku waa bilooyin macluumaad ah. Bisha Shawaal ayuu bilaabanayaa, Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxaj bilowgeeda. Intaas waaye bilaha xajka. Laga bilaabo bisha Shawaal ee hadda marka soonku dhammaado soofur loo yaqaano, markay saa u dhalato bilihii xajkaa bilowday. Waa Shawaal iyo Dulqacda iyo Dulxaj 10-ka ugu horeysa. Qolaa waxay tilmaamaan bisha Carafo ama Dulxaj oo dhanba inay ka mid tahay asharulxajka. Alxaju xajku ashhurun waa bilooyin macluumaatun oo la yaqaano oo kuwii aan soo tilmaamay ah. Faman farada marka qofkii isku qoro isku farad yeela fiihinna bilooyinka dhexdooda alxaja xajka isku qore isku waajib yeela, falaa rafatha, rafath yuusan samaynin, waa jimaac iyo wax allaala wixii keeni karaa. Idan qofka xajinaya naagna ma doonan karo, naagna ma dooni karo, gabarna ma bixin karo, farahu kala baxayaa waxaasoo dhanba ilaa uu ka xalaaloobo. Falaa rafatha walaa fusuuqa, fusuuq iyo daaca ka bax iyo diin laga baxana yuusan la imaanin, walaa jidaala iyo muran iyo dood oo filxaji xajka dhexdiisa ahaaday yuusan samaynin. Wamaa tafcalu wixii aad fashaan ama aad samaysaan buu yidhi Ilaahay oo min khayrin khayr ahna mid idinka dhumaya ma ahee, yaclamhu allaahu, Ilaahay wuu ogyahay subxaana wa tacaala. Khayrkaa aad samayseen Ilaahay baa idiin og, laydinka dayici maayo, abaalgudkiisa waad helaysaane. Watasawaduu hoy sahay qaata, sahay soo qaata iyo zaad buu yidhi Ilaahay. Fa ina khayra azaadi zaad waxa la qaata ka u khayr badanna attaqwa, waa alla ka cabsigee. Ama reer Yaman baa waxaa la yidhi waxay iska soo aadi jireen xajka, markaa kabacdi bay dhihi jireen annagu dad mutawakiliinoo alla tala saartaan nahay, waxba sahaya ma soo qaadan jirin. Markay meesha yimaadaanna way tuugsan jireen. Watasawaduu oy sahay soo qaata baa la yidhi, fa ina khayra azaadi zaadkan u khayr badan attaqwa, waa ka lagu dhowrsado oo aan dadka markaa lagu baryootamine. Ama fa ina khayra azaadi sahay kan u khayr badan ee la qaata waa alla ka cabsiga. Wattaquuni igana baqayaa ulil albaabi, iska kay jira buu Ilaah leeyahay subxaana wa tacaala.
Dadka ulul albaabkii cuquusha u saaxiibka aho, wattaquuni, cabsadoo Rabbi ka cabsada, yaa ulil albaabi. Laysa calaykum, korkiina junaaxun dembi ma aha, an tabtaguu, inaad dalabtaan oo raadsataan, fadlan, fadli oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fadli Ilaahay xaggiisa ka ahaaday inaad dalbataan oo aada raadsataan waxba korkiina ma aha oo dembiya buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Laysa calaykum, dushiina junaaxun dembi ma aha, an tabtaguu, inaad dalabtaan oo aada raadsataan, fadlan, fadli oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Fa idaa afadtum, marka aad shubataan oo aad ka leexataan ood ka gadoomaysaan ood ka rogmataan, min Carafaatin, Carafaadna, marka intaad Carafa soo istaagteen aad ka soo noqotaan, fadkurullaaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka agtiisa Ilaahay ku xusa, waa Masdelife. Wadkuruuhu, xusa Ilaahay, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunkaa ka hor, lamina addaaliina, kuwii dhunsane. Aayadduna waxay tilmaamaysaa suuq ayaa suuqyaa meesha ku yaala Maka, suuqyadaasoo mar allaala marka jaahiligu ay ahaayeen way ka ganacsan jireenoo waa laga tijaaraysan jiray. Islaamku markuu yimidee muslimiintu waxay dembiyeysteen ayagoo xajkii ku jira inay ganacsadaan ama suuqa ay wax ku gadaan ama ay ka gataan. Rasuulkay su'aaleen, markaasaa aayaddan soo degtay: laysa calaykum junaaxun, korkiina dembi ma aha, an tabtaguu, inaad dalbataan oo raadsataan, fadlan min rabbikum, fadli iyo siyaado oo Rabbigiin xaggiisa ka ahaatay, inaad ganacsataan, inaad wax gadataan, inaad soo gadataan adoo xajkiina gudanaya, wax dembiya korkiina ma aha, wax dembiya korkiina ma ahan buu dhahay Ilaah subxaana wa tacaala. Wax dembiya korkiina ma aha. Sidaa darteed ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamayaa wax dembiya korkooda inaysan markaa ahayn. Bacdamay xaaladdu sidaa tahayna ay samaysan karaan wixii ganacsi ah, ay samaysan karaan wax allaala wixii mataqaanaa wax kala iibsi ah. Haddaad xajka kusii dhex shaqaysato dhib kuma sugna, laakiin waxaa loo shardiyaa waa in acmaasha xajku aysan nusqaamin. Wax walba oo xajka, wax walba oo xaj, wax walba oo xaj, wax walba oo xajka wax u dhimaya ama naaqusinaya haddii qofku uu kusoo imaanayo qalad bay noqonaysaa markaa. Laakiin waad ganacsan kartaa adoon xajkaaga kaa nusqaamaynin. Dhakhtar baad tahay, waxaa laguu bedelay xajka iyo inaad dadka sii daaweyso, kabacdi waad sii xajinaysaa haddii Carafo aad istaagi karto, haddii dhagxaantii aad tuuranayso, wakhtiyada faadigana aad intaad shaqaysato ama waxyaabo kale aad ganacsato, wax dhibaataa markaa kuma sugna. Macnuhu waa sidaa. Laysa calaykum, korkiina junaaxun dembi ma ahaanin buu yidhi Ilaahay, an tabtaguu, inaad dalbataan oo raadsataan, fadlan, fadli oo min rabbikum, Rabbigiin xaggiisa ka ahaatee. Fa idaa afadtum, haddii aad shubantaan, min Carafaatin, Carafaadood ka soo tagtaan, fadkuru llaaha, Ilaahay ku xusa, cinda almashcari alxaraami, maalinta sagaalaadka ah marka Carafa lasoo istaago, qoraxdu markay dhacdo ayadoon maqhrib la tukanin ayaa laga soo baxaa, waxaa la soo aadayaa Masdelifa. Masdelifa mashcarulxaraamka ku xusa buu Ilaah leeyahy subxaana wa tacaala. Fadkuru llaha, Ilaahay xusa, cinda almashcari alxaraami, mashcarulxaraamka Ilaahay ku xusa agtiisa. Habeenka tobanaad marka Masdelifa la seexdoo la baryo, subaxa tobanaad marka waagu baryo salaada subax la tukado, rasuulku mashcarulxaraamkuu yimid, meeshaasuu aad Ilaahay ugu xusay. Markuu iftiinkii waaga baryey, qoraxna aysan soo bixin ayuu kasoo dhaqaaqay, markaasuu soo aaday meelaha jamaraadka lagu tuuranayo maalinta tobanaad. Wadkuruuhu, xusa Alle, kamaa hadaakum, siduu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum, waxaad ahaydeen, min qablihi, hanuunkaa hortiisa, la min addaaliina, kuwii dhunsane. Huma intaa ka bacdi afiiduu, shubma, min xaysu afaada annaas, meesha ay dadku ka shubmahayaan. Waxaa lala hadlayaa weliba si qaasa Quraysh. Quraysh waxay dhihi jireen: annagu ka bixi mayna xaramka, waxaan nahay dad mataqaanaa oo xaramka sukaaniin ahoo dad sharaf leh baan nahay. Saa darteed Carafo waa xilli, ma aha xaramka, Carafa ma istaageynay dhihi jireen. Waxay istaagi jireen mashcarulxaraamka ama Masdelifa, meesha markay joogaan unbay soo noqon jireen.
Taasaa markaa loo diidayaayo waxaa la leeyahay meeshay dadka ka soo baxeenay ka soo shubmeen idinkana ka soo shubma oo baxoo Carafo taga. Markaad Carafo tagtaanna soo baxa oo dadku say u soo noqonayaan ay u soo shubmayaan. Ilan shubmitaanka waxaa loola jeedaa dadku markay fara badan yihiin ayna socdaan sidii daad iyo biyo oo socdaa loo maleeyaa. Saa sameeya min xaysu afaada annaasu, meesha ay dadku ka soo shubmayaan. Wastakfiru allaha, ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina allaha ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan oo aad dhammaysataan manaasikakum acmaalihiina xajka, fadkuru allaha, ilaahay xusa, ka dikrikum xuskiinii aabaa'akum aabbayaalkiin aada xusi jirteen oo kale, aw ashadda ama ka daranba dikran xagga xusitaanka. Fa min annaasi, dadka man baa ka mid ah yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka wax nagu sii, xataa xasana ku dari maayaan, hamigoodu waa adduun keliya. Wamaa lahu uma sugnaanin fil aakhirati aakhira min khalaaqin wax nasiib ah. Wa minhum waxaa ka mida dadkii man baa ka mida yaquulu odhanaya rabbanaa Rabbiyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka gudihiisa waxaad nagu siisaa xasanatan xasana iyo wanaag, fi dunyaa xasana, wa fil aakhirati aakhira dhexdeedana xasanatan wanaag, waqinaa allow naga kori cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin nasiibun nasiib bay ku leeyihiin mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen. Wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan oo aad dhammaysataan muslimiinay manaasikakum acmaalihiinii xajka, manaasigtii camalkii xajka haddaad dhammaysaan ood gudataan ood dhammaysaan. Markii hore waxay samayn jireen jaahiligii markay xajku u dhammaado suuqii hadda aan soo tilmaanay laisugu imaan jiray, markaasaa qolo walba waxay ku faani jirtay aabbayaalkood, waxay weynayn jireen ay tacdiimin jireen awoobayaalkooda, mid kasta meeshuu ka yimid iyo qiimihiisu meesha ku tirin jiray oo shicir ah. Tiibaa la tirtirayaa. Fa idaa qadaytum manaasikakum, booskaad aabbayaalkiin ka ammaani jirteen, fadkuru llaha ilaahay xusa, ka dikrikum xuskiinii oo kale aabaa'akum aabbayaalkiin aada xusi jirteen, aw ashadda ama si ka daranba dikran xagga xusitaanka. Aabbayaalkasaad u xusayseen si ka daran alla u xusa. Fa min annaasi, dadka waxaa ka mid ah man mid yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduun adduun un nasii, xalaal iyo xaaraan wuxuu raba ha noqdee. Wamaa lahu mana u sugnaaninkaa fil aakhirati aakhiro min khalaaqin wax nasiib ah. Wa minhum waxaa kaloo ka mid ah man mid yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka xasanatan wanaag nagu sii, wa fi laakhirati aakhiro gudaheedana xasanatan xasano iyo wanaag, waqina ilaahowna badbaadi oo naga kori cadaaba annaari naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin nasiibun nasiib iyo qeyb bay ku leeyihiin mimaa kasabuu wixii ay kasbadeen. Wallaahu ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisu miduu degdegaya ayuu ahaaday subxaana wa tacaala. Wallaahu sariicu lxisaabi, ilaahay xisaabkiisu waa soo degdegayaa, sariiculxisaab ayuu markaa yahay. Alxaju xajku ashhurun waa bilooyin macluumaatun ee la yaqaanee. Faman farada qofkii isku farad yeela fiihinna bilooyinka dhexdooda alxaja xajka, falaa rafatha rafath yuusan la imaanin, walaa fusuuqa fisqina yuusan la imaan, walaa jidaala iyo dood oo filxaji xajka dhexdiisa ah. Wamaa tafcaluu wixii aad fashaan ama aad samaysaan oo min khayrin khayr ahna yaclamhu allaahu ilaahay wuu og yahay. Watasawaduu sahay soo qaata, fa ina khayra azaadi sahay la qaata waxaa u fiicanoo u khayr badan attaqwaa alla ka cabsige. Wattaquuni igana cabsada yaa ulil albaabi dadka caqliga u saaxiibka ahow. Laysa calaykum korkiina junaaxun dembi ma aha muslimiinay an tabtaguu inaad dalbataan ood raadsataan fadlan ziyaado iyo fadli oo min rabbikum Rabbigiin xaggiisa ka ahaaday. Fa idaa afadtum haddaad shubantaan oo aad ka soo baxdaan min carafaatin carafaadna, fadkuru llaha ilaahay ku xusa cinda almashcari alxaraami mashcarulxaraamka agtiisa alla ku xusa, cinda almashcari mashcarkii xaggiisa alla ku xusa alxaraami ee xurmada lahaa. Wadkuruuhu xusa alle oo weyneeya kamaa hadaakum siduu idiin hanuuniyey. Wa in kuntum waxaad ahaydeen min qablihi hanuunka hortiisana la min addaaliina kuwii markaa dhunsane. Huma intaa ka bacdi afiiduu War Qurayshay, idinkuna soo shubma oo min xaysu meel ka soo shubma afaada annaasu dadku ay ka soo shubmayaan, waa Carafaade. Carafa maysan istaagi jirin, xilligaa ma aadeeni bay dhihi jireen, xaramkii Masdelifay ku ekaan jireen. Saas ha yeelinee baxa oo Carafo taga. Kadib markay dadka ka soo baxayaanay ka soo gadoomayaan, idinkana ka soo gadooma. Wastakfiru allaha, Ilaahayna dembi dhaaf weydiista. Ina Allaha Ilaahay ghafuurun, waa alla dembi dhaaf badan, raxiimun ee naxariis badane. Fa idaa qadaytum, haddaad gudataan oo dhamaysataan, manaasikakum acmaalihiina xajka, fadkuru llaha, Ilaahay xusa, ka dikrikum xusitaankiina, aabaa'akum aabbayaalkiin aada xustaan oo kale, ow ashadda ama si ka daranba dikran xagga xusitaanka. Fa min annaasi dadka man baa ka mid ah yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeniyow aatinaa nasii fi dunyaa, adduunka waxaad nagu siisaa wax uun, adduun nasii, wamaa lahu fi alaakhirati uma sugnaanin kuwaa aakhiro gudaheeda min khalaaqin wax nasiib ah. Wa minhum man baa ka mid ah yaquulu odhanaya rabbanaa rabbigeeyow aatinaa nasii fi dunyaa adduunka xasanatan wanaag, adduun wanaagsanoo fiican oo xalaal ahoo nadiif ah, imra'a saalixa ah iyo wax allaala wixii khayra adduunka nagu sii. Wa fi alaakhirati xasanatan, aakhirana Ilaahayow xasano nagu sii, waa janne. Waqinaa allow na kori oo waxaad naga ilaalisaa cadaaba annaari, naarta cadaabkeeda. Ulaa'ika kuwaasi lahum waxaa u sugnaaday ay leeyihiin nasiibun, nasiib bay ku leeyihiin mimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen, wixii ay shaqaysteen bay nasiib ku leeyihiin. Wallaahu Ilaahayna sariicu lxisaabi, xisaabkiisa miduu soo degdegaya ayuu ahaaday. Weli waxaanu ku dhex jirnaa acmaashii xajka. Wadkuru allaha fii ayaamin macduudaat. Wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala